Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahi subxaana watacaala maartay mahad iska leh nimcadan ee barwaaqadan. Meeshan aan taaganna waa Weelcaday, Nunow Macatab agteeda waaye, after you pass the Modica. Marka alxamdulilah, nimco badan ayaa la helay oo xoolihii hadda way dhargeen, wadooyinka inkastoo badankooda ay go'an yihiin. Halkan duleedka magaalada ayaan saak soo gaarnay. Waxaan u baaqaynaa MP-yaasha, madaxda gobolka Waqooyi Bari. Hadda biyahan aad arkaysiin waa biyo aad iyo aad u fara badan waay. In maaragtay dams weyn la hagaajiyo. 3 bilood ama 4 bilood had kadib wax maqli doonta haddana biyina la soo gaara dadkii maaragtay xoolo dhaqatada ahaa, haddana dhibaato kale haddana lagu halagelayin, because biyahan hadda way iska khasaarayaan. Waxaan ugu baaqaynaa dadka madaxda gobolka Waqooyi Bari, khaasatan MP-yaasha, gabanayaasha, women rep-yaasha iyo madaxda kalebo, ilaa maaragtay dadka wasiiraha ah iyo ilaa PS yaasha, inay maaragtay tan oo kale cashar ka qaataan oo dams weyn la hagaajiyo oo biyahan intay khasaar lahayn lagu kaydiyo sifi maaragtay sanadooyin loo isticmaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaartii daawadayaasha ku xidhan warbaahinta Dheeran Media, soo dhawaadaan leenahay in badan. Maanta waxaanu joognaa Weelcaday, inta u dhexaysa Nuunow Macatab iyo Laami Reebta. Waxaan malay dhowr 20 kilomitir baan soo dhaafnay Modika. Waa Ilaahay mahadi, dhulku waa barwaaqo, nimca Ilaahay baa lagu jiraa. Waxaa muhiim waa in laga faa'iidaysta nimcadan oo dadka bulshada gobolka Waqooyi Bari saan hadda ka warqabno, wadanku waxaa ku dhacay jidxidh, gobolka Waqooyi Bari lasuma maro. Hadda wadadan Nuunow, wadadan Muddo Gaashe, Gaarisa Muddo Gaashe waa 150 kilometers, way xidhan tahay markii la gaadho Macalimiin iyo Jalaanqi, markii la gaadho way xidhan tahay. Wajeer looma gudbi karo, Wajeer iyo Mandheera way kala xidhan yihiin. Gaarisa hadda Madhoogo way go'an tahay, Tuula way go'an tahay. Xaggan iyo maxaa la yidhahdaa koonfurta Gaarisa wadadii maraysay xaggan Ijaara aadaysay, tii jaran laga baxay Hoola looga leexanay way go'an tahay. Tii wadadan Burra iyo looga baxay Ijaara way go'an tahay. Tii Moora Ari way go'an tahay. Tii maxaa la odhan jiray Dhicisa iyo Dageega way go'an tahay. Marka dadku maadaama ay ku jiraan jidxidh lagu jiro, waxaa bulshada fiican ka faa'iidaysta dhulka barwaaqada ah oo ay beeraha abuurtaan. Beeraha la abuuranaya waa beeraha masigada ka soo baxay, sida galleyda iyo haruurka iyo way ka soo baxayaan muddo gaaban, way kasoo barwaaqada lagu jiray, beeruhu intay dhalaan ay bislaanayaan. In laga faa'iidaysto xilliyada roobka, siiba in xoog la saaro tabaca beeraha. Dhanka mas-uuliyiinta, dabcan anigu waan fahmaynaa, waanan fahamsanahay dhibaatada ka jirta xagga national government. Dhaqaalaha wadan Gaarisa County iyo countiyada soo gala iyo baahida taalla wax kala fog weeye, aad bay kala fog tahay. Way adkaanaysaa in la maareeyo, laakiin yaan la nasanin oo dadka loo dadaalo. Dad baa ka soo barakacay, maxaa la yidhi jiray, webiga jiinka webiga dadkii deganaan oo soo baxeen xaafadaha Ziwani, Winza, Bulakamor, Bulaqardaas, xaafado baa soo baxay oo banaanku soo baxay. Xaggan Nyuki iyo xaafado baa yaayadan xaggan Boleefta laga barakacay. Dadka wixii loo qaban karaa loo qabto dadka, laakiin shacabka Gaarisa iyo gobolka Waqooyi Bariba waxaan mar labaad ku celinayaa, ku dhiirigelinayaa inay dhulka abuurtaan. Dhulkan waa dhul tabac, dhulka waa dhul dooxa ah. Gobolka Waqooyi Bari oo dhan waa dooxo, waa wada barwaaqo. Hadda bankan la yidhahdaa waa sow reer Wajeer oo dhan ka dhigi kara. Annaga laga bilaabo Sangayilu ilaa Qotile waa dhul beereed, waa dhul beere ka baxayaan. Marka beeraha in la tabcado oo haruurka la abuurto, digirta la abuurto, oo yaryarida la abuurto, oo wax walba la abuurtaan bulshada ugu baaqayna. Waa mahadsantahay. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.